Kormeerkaas oo ku saabsan in ciidanka iyo xabsiyada Puntland aan ogaado waxa ay ku sugan yihiin, xaaladooda nololeed iyo xaaladooda amni intaba. Maadaama aan cusbahay oo ku cusbahay ciidanka asluubta, muddo dhoweed lay magacaabay, waa laga maarmaan inaan ogaado qof waliba wuxuu ku sugan yahay iyo xaaladda taallaa meesha xabsi walba inaan soo ogaado. Taasi waa taas. Ta labaad, muddo fara badan oo la habeynayay ciidanka Puntland, xabsiga iyo xabsiyada iyo ciidanka asluubta umay suuro gelin in ay ka mid noqdaan ciidamadii la habeynayey ee gelayay dugsiyada tababarka ee ciidamada lagu habeeyo. Waxyaalo fara badan baa ku xidhnaa tababarkaas. Ciidanka in la ogaado tayadiisa iyo tiradiisa labadaba way ku xidhnayd. Ciidanka salarigiisa in kor loogu qaado way ku xidhnayd, si marka la ogaado qofkani wuxuu yahay iyo cidda joogtay iyo cidda maqan. Taas sidaa darteed umay suuro gelin in ay ciidanka asluubta xaroodaan. Haadihil ayaam aan joogay ciidanka asluubta, waxaan ka wada hadalnay wasiirada maaliyadda iyo amniga oo ku howlan in ay habeeyaan ciidamada sidii loo xaroyn lahaa ciidanka asluubta, ugana qaybgeli lahaayeen ciidamadaas tababarrada dhammaystay ee habeyntu ku socoto.